Halkani waa suuqa weyn ee magaalada Burco. Wadooyinka waaweyn ee dhex mara suuqa magaalada Burco waxaa buuxdhaafiyey xoolo kala duwan iyo sidoo kale qashin, kuwaasoo sababi kara cudurro iyo sidoo kale bilicda magaalada oo xumaata, kuwaasoo sidoo kale dhibaato weyna ku haya ganacsatada suuqa wax ku iibsatay iyo sidoo kale dadka wata gaadiidka dhex maraya suuqyada magaalada Burco. Iyadoo dowladda hoose ee magaalada Burco ay hore u soo saartay amaro kala duwan, kuwaasoo la xidhiidha dhanka bilicda iyo xoolaha, ayaa gebi ahaanba noqon kuwa suurtagala. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Burco ayaa saaka waxay aragtidooda ka dhiibteen xoolaha dhex mara suuqyada magaalada Burco iyo sidoo kale qashin buuxdhaafiyey qaar ka mid a suuqyada magaalada Burco. Waxaana shacabku dowladda hoose ee magaalada Burco ay ku eedeeyeen inay gebi ahaanba gabtay shaqadii loo igmaday. Shacabku arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Adhigaa magaalada in laga saaro, saxaxumo iyo qurun iyo in adhigii la fuulo dhinac walba xaaraanba weeyaan.
Ugu horreynta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Somali News iyo Camaar. Haddaan ra'yiga ka dhibto barnaamijkii ra'yiga dadweynaha ee ku saabsan dowladda hoose iyo waddooyinkan ay dhistay, iyo anigu dowladda hoose horta marka horeba dadka aad u dhaliila baan ka mid ahay. Xildhibaanada golaha deegaanka dhaliishii ku cusleed baan maanta u jeedinaya. Maantu bay annaga reer Burco ahaan noogu darantay, waayo waxay sukaayo saareen, waxay sukaayo dul saareen jay iyo ciid bay sukaayo dul saareen. Meel walba qashinkii baa istuulay. Qashinkii awl laga guri jireen ayaaba imika sii dayaceen, imikaabay ugu sii liitaanba oo ay qashinkii dayaceen. Meel walba mataqaanaaye wax buuxo, xoolo, dameero, lo, riyo, meel walba haddii dhir lays odhan lahaa laamiga ku dhex beera, wax buuxsamay, waxa cunaya waxa weeyaan xoolo. Dameerii baa xaarkoodii iyo saaladoodii iyo looda xaarkoodii baa meel walba buuxda. Baloo seelada tag, qashin baa ku buuxa. Baloo taalada Sheekh Bashiir tag, qashin baa buuxa. Awal qashinkaa baynu ku ladnayn oo ay naga guri jireen, iminkana qashinkiina waxaan ku leeyahay magaaladii buuxsamay. Niyo magaaladii iminka biyuhu way dhex cararayaan, taasina xanuunay keeni kartaa, dhibaatooyin fara badan bay keeni kartaa. Waddooyinkii ay nabnabeen ayay xataa keeni kartaa in maaragtay ay keeni kartaa in maaragtay ay jajabto wixii ay nabnabeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa inuu golaha deegaanka kala diro sidaan horeba uga codsaday.
Adhigu waxa la yaalay iyo wuxuu magaalada u soo kordhiyaa ma jirto. Waa xaaraan maqdaca, hilibkay cunaan, xaarka shimbirahay cunaan. Halkaa ninkaa Dahabshiilka ilaaliya waashmaankii wuxuu yidhi, waxaan indhahaygaa ku hayay buu yidhi, riyahaasoo qoolle baktiday halkaa ku kala boobaya, weelkaaga ka ilaasha buu igu yidhi. Waxa la yaalay iyo waxay magaalada u soo sidaan oo aan dhib ahayni ma jirto. Riyaha in xoolaha magaalada ku dhaqan ee adhiga ah in laga saaro magaalada, waayo sababtoo waxa la yaalay iyo wax xalaalaha uu yahayba ma jirto. Cadkiisu xalaal maaha, caanihiisu xalaal maaha. Waxa weeye waxa la yaaliyo wuxuu magaalada ugu filaya dhibaato ahayni ma jirto.
Waxaanu nahay dadka ku ganacsada suuqa dhexdiisa, istaanka basaska qasabka. Waad aragtaa, waxaanu hortaagan gaari qashina. Gaadhigaas dhibaato badan buu dadka ku hayaa, nadaafad darruu lagu hayaa, xoolii baa cunaya, carruurtii baa cunaysa, dadkii waalwaalaa baa cunaya. Waan u sheegay qaar ka mida maamulka dowladda hoose, halkaasuu lahaa lagu xarayn jiray geedhka dabaddaa loo soo saaray. Waanu naga xareeya, way naga xareyn lahaayeen. Imaka dad baa ku dhintay. Imaka inta halkan u dhimatay saddex bay gaadhaysa tirada. Kuwii gaadhiga ka halka kaasi saaran soo maaragtay, kuwiisa waa kii afraad marka balaa saddexdii ku horey waa dhintay. Mid walba calooshu ma socotay 2 saacadood baan ama 3 saacadood. Maamulka dowladda hoose waxaan ka hadlay inay shaqadoodii gabeen, waanay dadka waxba u qaban adeegii looga baahnaa. Nadaafadna way isku magacaabayaan, waxaana soo dhex yeeleen. Loodu waa ta ugu faraha badanba, marka ugu yartay 30,000, 30 midh oo laa yimaado maalintii.
7 sannadood iyagoo soo fadhiyey oo maanta waxqabadkoodii la doonaya in lagala xisaabtamo, markii la kala dirayey ay ka hadhsantahay toddobaad, inay adhiya waxaa ku soo meeraystaan maaha. Waxaannu leenahay isxisaabiya intaan laydin xisaabin idinku. Waddooyinkii Burco maalintii laydiin dhiibay waddooyin bay lahayd, maanta waddooyinka waxba kama noola. Hanti bay lahayd Burco dawladdu leedoo dadka ka dhaxaysa, sida garoonkii istaadiyowga, taalladii Sheekh Bashiir, meelo fara badanoo kale oo dawladdu ay lahayd baa jirtay oo gacantiinna ku baxay. Xoolihii maanta waa laydinka rabaa dadku lahaa. Waddooyinkii wixii aa dee iibiseen mooyaane wixii kale iyaga waa laydinka rabaa. Wixii aad lacagtooda qaadateen ee iibiseenna waa laydinka rabaa. Waa laydinkala dirayaa, madaxweynuhu wuu idinkala diraya, waanu taageersannahay. Waxaan idin leenahay isxisaabiya, ri maanta ha ku meeraysaninoo dadka ha ku jara habaabinina.
Adhiga in laga saaro magaalada aad iyo aad bay wanaagsan tahay, oo ay saxadii bay ku xun yihiin dhulka. Waa marka laamiga maalin kasta shaqaaluhu way xaadhaan, haddana 24-ka saac saasay u dhooqaynayaan. Marka waxa fiican laga saaray magaalada adhiga oo halkii lahaa lagu celiyo, waayo adhigu waa miyi.
Miyigu wax ku yahay, laakiin magaalo waxba kuma aha.
Kor u qaadista bilicda iyo fayadhowrka caafimaadku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ay bulshadu u doorteen xildhibaanada kala duwan ee ka kooban 21-ka xildhibaan ee golaha deegaanka ee degmada Burco. Cabashooyinkan ayaana kusoo beegmaya xilli ay muddooyinkii u dameeyey maamulka dowladda hoose ee magaalada Burco ay warbaahinta la taagnaayeen inay qabteen waxqabadyo kala duwan, kuwaasoo la xidhiidha dhanka caafimaadka iyo bilicda magaalada Burco. Waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.